Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa shabakadda wararka ee Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: xog halisa taliyihii sirdoonka Itoobiya oo lagu dhex arkay madaxtooyadii dalka isagoo dhex lugeynaya, halista maanta taagan iyo sidoo kale inay jiraan sirdoonno kale waaweyn oo shaqo ka wada gudaha Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda Muqdisho. Xildhibaano afka furtay kuna dhawaaqay go'aan lama filaan ah iyo culayska ay dareemeen, warbixin ku saabsan ayaan kuu soo gudbin doonaa. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo culayskii ugu weynaa saaray dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheikh oo odayaal ka soo jeeda beeshiisa ku dacweeyey Sheekh Shariif una sheegay in dowladda uu halis ku yahay Himilo Qaran oo go'aan lama filaana gaartay, iyo sidoo kale tallaabadii Shariif uu qaaday oo gilgil xooggan ku furtay Villa Soomaaliya. Warbixin ku saabsan ayaan kuu soo gudbin doonaa. Fahad Yaasiin iyo Farmaajo oo bilaabay ololo xooggan oo ay kula wareegayaan cid walba oo dibu doorashadooda ka qayb qaadan karta, farrimaha ay direen, cidday la kulmeen iyo sidoo kale ololaha ay dibadda ka wadan ayaan kuu soo gudbin doonaa. Iyo dowladda Ruushka oo wararku sheegayaan in dowladda Soomaaliya u oggolaatay in saldhig ciidan ay ka furato gudaha Soomaaliya. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa daawadayaal warkeennan. Waa subaxnimo Axada, taariikhduna waxay ku beegan tahay 28-ka bisha Julaay. Soo dhowaada. Qodobkeenna koowaad ayaan ku bilaabaya. Ma dhaba in sirdoonno waaweyn oo uu ku jiro taliyihii sirdoonka Itoobiya lagu dhex arkay madaxtooyada dalka, xarunta Xalane iyo sidoo kale magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya? Arrintaas ayaa lagu tilmaamay arrin culayskeeda leh, siday muujinayaan xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya oo ay shaaciyeen. Waxaa lagu dhex arkay xarunta Xalane iyo sidoo kale xarunta madaxtooyada isagoo habeen madow dhex lugaynaya taliyihii sirdoonka waddanka Itoobiya. Innagoo ogsoon Itoobiya iyo Soomaaliya meesha maanta ay kala joogaan ama heerka ay kala taagan yihiin. Su-aashu waxay tahay, maxay tahay qorshahan? Xildhibaan Bashiir Cabdi Ameriko oo ka mid ah mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya wuxuu shaaciyey xog xasaasiya oo ku aadan taliyaha sirdoonka waddanka Itoobiya, kaas oo si qarsoodiya ku yimid magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xildhibaan Amerika oo ka hadlay kulankii Baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in dhowaan xerada Xalane ee magaalada Muqdisho gudaheeda uu ku arkay ninka ugu sarreeya sirdoonka Itoobiya, isaga oo tilmaamay inuu dhex lugeynayay gudaha xeradan oo ay degan yihiin ajaaniib badan. Bashiir Amerika oo horay u soo noqday taliyaha ciidanka Booliiska Soomaaliya wuxuu shaaciyey inuu ninkan horay u yaqiinay, isla markaana ay mar kulmeen xilligii uu ahaa taliyaha ciidanka booliiska. Waxaan xog idinka siinayaa maalin dhoweed anigoo ku dhex lugaynaya xerada Xalane waxaan ku arkay ninka ugu sarreeya muqaabaraadka Itoobiya oo aan horay u arkay markii aan taliyaha ahaa. Sidoo kale waxuu ku sii daray Xalane ayuu dhex wareegayay isagoo keligiis ah, dad yar ayaa daba socday oo ilaalo u ah. Waxaa kaloo ku sii daray in arrintan ay muujinayso mid laga leeyahay dana aad u weyn, isla markaana la doonayo in Soomaaliya ay sii joogaan shisheeyaha ayna farageliyaan arrimaha gudaha Soomaaliya. Maxaa keenaya in nin sidaan aan ku sii jirno, ayuu yidhi. Ma waxaa la rabaa in ATMIS ay sii joogaan, in UNSOM inay sidoo kale noo keento mashaariicda yaryar ee aan ka dhammaynin, in la yidhaahdo garoonkooda iyo sidoo kale dekedahooda ma lagu aamini karo. Hadalkan xasaasiga ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan ay ishayaan Soomaaliya iyo Itoobiya oo ay ka dhexayso xiisad ka dhalatay heshiiska badda, taasoo sababtay inuu go'o xidhiirka labada dhinac. Waxaana xogta bixiyey xildhibaanka ay tahay mid walaaceeda leh, maadaama ay halis tahay in dal Aysna markaasi ay ku soo diro sirdoonkiisa ay tahay arrin culayskeeda leh. Dad badan ayaa isweydiinaya dooddan halkay ku biyo shuba doonto. Warar kale hoose waxay sheegayaan inuuba ninkan tegey madaxtooyada Soomaaliya habeena ka hor. Yow la kulmay? Lama xaqiijin ciddou la kulmay. Ma Xasan Sheikhaa u yeeray? Ma culays kalaa jira? Ma cid kalow la kulmay? Ma sirdoonka Soomaaliya la fadhiistay? Laguma xaqiijin warbixintan, laakiin xogtu waxay sheegaysaa inuu la kulmay aba inuu tegey Villa Soomaaliya, halkaasina kulamo uu ka bilaabay, taasoo ka dhigan in qorshuhu uu yahay in sirdoonka Itoobiya shaqooyin halis ku ah Soomaaliya ay ka bilaabaan gudaha Soomaaliya. Dad badan ayaa isweydiinaya doonista iyo sidoo kale damaca Addis Ababay ka wadda Soomaaliya muxuu ku biyo shuba doonaa, muxuuse ku dambay doonaa? Waa tallaabooyinka waaweyn ee hor yaalla dowladda. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa hor yaalla xujooyin waaweyn oo ku saabsan arrinta Itoobiya, maadaama culays weyn uu ka jiro xiriirka labada waddan, sidaa daraaddeedna culayskaasi uu yahay mid suuragal ka dhigaya inuu sii xumaado xiriirka labada waddan. Bal in yar aynu dhegaysanno marka hore Xildhibaan Bashiir Amerika oo arrintaasi ka sheekaynaya daqiiqado kooban, kadibna waxaan eegi doonnaa faahfaahinta wararkeenna kale oo ku saabsan arrimaha Soomaaliya.
Waxaa jira dembi. Inta dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacna Allah u boogadhayo. Meeshaas waxaa ka dhacay dhimasho iyo dhaawac oo ummad Soomaaliyeed ah. Waa la samaynayaa inuuna ka soconno iyo hubbaa la soo gelin jiray iyo ha laga aamuso. Shalay maanta ma aha. Waxaynu meesha inagoo dhan meesha u fadhino waxa wey, shalay waa laga soo tegey. Dowlad baynu dhisanay, nidaam baynu dhisanay, dastuur baynu dhisanay, sharcaa jira. Taas waa mid wey. Dad baa dhintay Soomaaliya, muwaadin labada dhinacba ka dhintay. Kow, guddiga qaranka ee amniga oo tago macno ma samaynayso, waa khalad bay u tageen. Anuu ra'yigan ra'yi idiin sheego, guddiga anigu aan ka mid ahay baarlamaanka laga dirana. Bal anigu horta marka hore ugu mahad celinaya guddoomiyaha xulashada igu soo diray guddigaas, laakiin maadaama aan guddi kale ku jiro oo guddiga xabsiyada ah, kan waa ka cudur daaranaya. Waa mid wey. Saasay tahayna guddigeenu dirayna xitaa macno ma samaynayo, waana caddaynaya. Dembiyadu waxay leeyihin dembiye abaabulan. Haddii heli lahaa inay meeshaa tagaan, ama taliyaxeenka ciidanka booliska ha noqoto, ama taliyaha CID da ha noqoto, ama taliyaha nabad sugidda ha noqoto, ama ku-xigeenkiisa ha noqoto, ama qof xeeraalinta ka soo ha noqoto, waxay scene of crimekaas, dembigaa meesha ka dhacay, inay tagaan dadkii baari lahaa inay tagaan meesha. Kadib waxaa loo baahnaa ciidanka boliiskada inay tagaan, kuwii xabadaha inay tagaan. Kow, dembiyada abaabulan markaan ka soo qaadanaa, waxaa ka mid ah tahriibkaa ka mid ah, waa taqaanaa. Waxaan xog idinku siinaya maalin aan ku dhex lugeynayaa Xalane, waxaan ku arkay Xalane ninka ugu sarreeya mukhaabaraadka Etoobiya. Waan hore u arkay markaan tali ahaa. Xalane dhex wareega, iska dhex wareegana keligiis, dadaa daba socda. Maxaa keenaya marka inaynu sidan kusii jirno? Waxaa la rabaa inay AMISOM meesha joogto, UNSOM inay noo keento mashaariicda yaryaraydoo capacity buildingka ahayd aanan ka dhammaanaynin, in la yidhaahdo laguma aamini karo airportkooda iyo dekadooda, in aynu dhaqaaq weyno, in aynu corrupted noqono, dowladda dhan oo la yidhaahdo DNA-da Soomaalida waxaad moodaa adduunka laga dhadhacsiiyey inay ku jirto DNA-deenu inaynu noqonahay dad corrupted ah, dad xun inaanay. Status quo-ska waxaasaa la rabaa in laynagu hayo, inaynu qaadano inaguna, ama ha ogaadaan marka ama yaanay ogaanin.
Waa taliyo hore ciidanka booliiska Soomaaliya, Xildhibaan Bashiir Amerika. Saad maqlaysaan daawadayaal, wuxuu ka sheekaynayaa arrintan sirdoonka iyo sidoo kale qodobo kaloo waaweyn. Wixii ku soo korro qodobkaas dib aan ka eegi doonnaa. Wararkeena kalena eegaynaa. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa culayskii ugu weynaa saaray dowladda Soomaaliya. Odayaal ka soo jeeda beesha Mudullood ayaa la soo warinayaa in madaxweynaha Soomaaliya xalay uu u diray madaxweyne Shariif, una sheegay warbixin dhammaystiran inay ka keenaan. Arrintaas ayaa la soo warinaya inay culays weyn ku tahay dowladda.
Yacni mucaaradnimada Shariif, farriinta uu shalay diray iyo sidoo kale hanjabaaddiisa Himilo Qaran ay ka daba direen, taasay ku sheegeen in aysan marnaba aqbali karin qorshaha iyo ajandaha dowladdu ay wax ku maamulayso. Madaxweynaha Soomaaliya xalay wuxuu madaxtooyada Soomaaliya ku qaabilay odayaal ka soo jeeda beeshiisa una dhow madaxweyne Shariif. Wuxuu u sheegay in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed uu halis ku yahay dowladda, mucaaradnimadiisuna ay tahay midan horay looga baran in sidaas uu u weeraro dowladda, yacni dowladdan hadda uu hoggaamiyo inuu sidaas u weeraro Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha ayaa yidhi warbixin iiga keena Shariif, waxaan diyaar u ahay inaan la kulmo, la fadhiisto, kala shaqeeyo tabashada uu qabo iyo sidoo kale doonistiisa. Arrintaas ayaa la soo warinayaa in ay tahay mid culayskeeda leh oo dowladdu ay ku dareento culays aad u weyn. Lama kulmin odayaashan weli, laakiin waxaa lagu wadaa inay la kulmaan, weydiiyaanna su'aalo ku saabsan haddii uu doonayo inuu heshiis la gali karo dowladda iyo in kale. Wallow madaxweyne Shariif uu caddeeyey mowqifkiisa iyo dalku inuu halis wajahayo xilligan, warbixintiisana uu ku sheegay, haddana waxaa wararku sheegayaan inay jiraan isku dayo waaweyn. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif oo shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho wuxuu ka jawaabay su'aal laga weydiiyey sababtay mucaaradku uga soo hor jeedaan guusha dowladda ee dagaalka Shabaab. Shariifka oo si adag uga jawaabaya su'aashan ayaa sheegay in hannaanka loola dagaalamaya Al-Shabaab uu qaldan yahay, isla markaana laga gara karo sida loo laayay ciidanka xoogga dalka, siduu hadalku dhiga weeyaane. Madaxweynihii dowladdii ku-meel gaarka ayaa tilmaamay in maanta aysan jirin hal guuto oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo la dagaalami karta Al-Shabaab, taasina ay muujinayso sida loo burburiyo ciidankii Soomaaliyeed. Hannaanka loola dirirayo Al-Shabaab haddii uu fiican yahay, maxaa ciidamada ay u soo jabeen? Mase la socotaan maanta in ciidanka militariga hal guuto oo dagaalami karta inaysan ku jirin? Sidaas waxaa ku jawaabay Shariif Sheekh Axmed. Wuxuu sii raaciyey wax badan oo aan rabin inaan halkan ku sheego daraaddood ma rabo inaan sii wado hadalka. Ciidanka waa qaldan yahay sida loo maamulayo iyo sida loo hoggaamiyeba, waana sheegaynaa, Shabaabna waan ka soo hor jeednaa, ayuu yidhi madaxweyne Sheekh Shariif. Waxaa kaloo intaasi ku daray inay la socdaan qorshe ay wadaan hoggaanka ugu sarreeya dalka, isla markaana ay ku samaynayaan ciidamo gaara oo dana ay ka leeyihiin. Istrakjarka ciidanka oo la beddelo wuxuu muujinayaa inaan laga shaqaynin ciidan dhismo oo laga shaqaynayo awood gaara, inay dad gaara gacantooda ay ku soo ururto. Waxaa kaloo sii raaciyey dalkan jaranjaro ayaa markaasi loo soo xukumay, aan idhaahdo dalkan jenaraal ayaa soo xukumay wakhti dheer oo ciidanka gacantooda ku jiray. Dadka waxay ku joogi karaan waa cadaalad, ninna inuusan ku fikirin inuu ciidan gaara u diyaariyo, hub gaara qaato si markaasi wax gaara uu uga sameeyo arrintan. Waxaan u malaynayaa in laga soo gudbay maanta inay muuqato saasaanka wax aad markaasi looga xumaado, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Hadalkan wuxuu ku soo aadayaa iyadoo haatan ee dalka ay ka socdaan howlgallo culus oo ka dhana Al-Shabaab, kaas oo lagu xoraynayo gobollo badan, qorshuhuna uu yahay in laga saaro fariisimo argagixisadu ku xooggan yihiin. Dhanka kale markii aynu eegno, Fahad iyo Farmaajo ayaa bilaabay olo-olo xooggan oo ay kula wareegayaan cid walba oo kaalin ka qaadan karta olo-olahooda dib u doorashada. Dalka Qatar, Turkiga, Kenya iyo sidoo kale magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxay ka wadaan kulamo xooggan oo diiradda lagu saarayo olo-olaha ay doonayaan. Warar xooggan ayaa sheegaya in dhinaca warbaahinta, wariyaasha, siyaasiyiinta iyo cid walba oo ay u arkaan inay wax ku soo kordhin karto inay gorgortan kula jiraan.
Qodobkeenna ugu dambeeya, dowladda Soomaaliya ayaa si weyn u danaynaysa in Ruushku uu safaarad rasmiya ku yeesho Soomaaliya, sidoo kale in xitaa mustaqbalka uu ka samaysan karo saldhig ciidan. Soomaaliya ayaa u soo jeedisay Ruushka inuu safaarad ka furto magaalada Muqdisho, sida laga soo xiganayo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Ruushka oo 40 sano ka hor Muqdisho ku lahaa adeegga diblomaasiyadeed ee ugu weyn gobolka Geeska Afrika iyo halka kaliya ay ku taalla badweynta Hindiya safaarad uu ku lahaa, ayaa dhowaan soo bandhigay inuu doonayo sare u qaadidda xiriirka Soomaaliya iyo Ruushka. Tallaabadan ayaa timid kadib markii bishii Mey ee sanadkan Muqdisho uu soo booqday safiirka Ruushka ee Soomaaliya, kaas oo aan degganayn magaalada Muqdisho. Xukuumadda Soomaaliya ayaa Ruushka muddooyinkii dambe waday dadaallo xoojinaya xiriirka labada dhinac oo aan horumar weyn saamayn wixii ka dambeeyey markii kacaanku xiriirka u jaray Moscow iyo Midowgii Soofiyed 45 sano ka hor. Wixii markaasi ka dambeeyey ama ka horreeyey, Ruushku wuxuu xiriir la lahaa Soomaaliya, iyadoo loo arkayey inuu yahay dalka ugu saamaynta badan uguna markaasi saamaynta weyn dhinac walba. Xiriirka Soomaaliya iyo Ruushka ayaa u muuqda mid soo noqonaya, iyadoo bishii Maars ee sanadkii hore wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya booqasho uu ku tegey magaalada Moscow ee waddanka Ruushka. Raashiya ayaa markaas ku dhawaaqday in dalkiisu uu diyaar u yahay inuu ciidamo Soomaaliya ku taageero qalab militari oo ka caawi kara dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Dalabka cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya ay u gudbisay Moscow ayaa wax badan ka tari doona xiriirka sii xoogaysanaya ee u dhexeeya Muqdisho iyo Moscow. Taas ayaana ka dhigan go'aan weyn oo wax looga beddeli karo xiriirada caalamka iyo sidoo kale taageerada dalalka qaar ay siiyaan Soomaaliya. Wixii ku soo kordha, daawadayaal, waa idiin soo gudbin doonaa, idiin soo gudbin doonaa, idiin soo gudbin doonaa.